Ku soo dhowaada channelka Sir Qarsoon, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Isniin habeen ahayd, Juun 6, 1982, qolka howlgallada ee taliska waqooyiga ee ciidanka Israa'iil, telefoonka madaxa shaqaalaha Rafael Eitan ayaa bilaabay inuu dhawaaqo xilli ay bilaabantay duulaankii Lubnaan. Qofka taleefanka ku jiray wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, Menachem Begin. Isla markii uu madaxa shaqaaluhu qabtay, Begin wuxuu ku yidhi, "Rafaelow, waxaan rabaa in aan berri subax qalcadda Shaqif kula cabbo khamri Guuleed." Qalcadda Shaqif waxay ku taallay koonfurta Lubnaan, waxaana gacanta ku hayay tiro aad u yar oo ka mid ah dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Saraakiisha Israa'iil, dalabkani wuxuu ahaa mid fudud, socod ciidan oo gaaban oo ku jira jidkooda dheer ee ku wajahan Bayruut iyo sawir guul fudud oo qancinaysa hamiga ra'iisul wasaaraha. Howlgalka waxaa loo xilsaaray mid ka mid ah unugyada ugu awoodda badan ee Koofiyad Casta Golani, Sayeret Golani. Warbixinnada sirdoonka Israa'iil waxay sheegayeen in kuwa gacanta ku haya qalcadda ay yihiin tiro yar oo dagaalyahanno ah, hubkoodu fudud yahay, oo hareeraysan. Waxaa la filayay in howlgalku uusan qaadan doonin wax ka badan hal saac. Dagaalyahanada dhulka hoostiisa. Xilligaas, gudaha godadka dhagaxa ah ee qabow ee hoos yimaada qalcadda Shqif, waxaa ku sugnaa ilaa 20 dagaalyahan Falastiini ah oo maqlayay dhawaaqa qaraxyada oo soo dhowaanaya. Waxay gebi ahaanba ka godoonsanayeen adduunka, mana ogeyn in ciidan dhan uu u soo socdo iyaga awgeed, iyo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sugayo inuu sawir guul ah ka qaado dhismaha ay ku jiraan kadib marka gebi ahaanba la baabi'iyo iyaga. Sidee ayay 20 dagaalyahan oo hubkoodu ahaa mid aasaasi ah u hor istaagi karaan ciidan weyn oo leh hub argagixiso leh, kuna soo daabulaya kumanaan askari si ay u tirtiraan? Run miyaa in howlgalka qalcadda Shqif uu noqon doono socod degdeg ah oo saacad ku dhammaanaya, mise aayaha ayaa lahaa fikrad kale? Su'aasha ugu muhiimsan, maxaa dhab ahaan dhacay habeenkaas? Asaaska qalcadda iyo khatarta. Sheekadu waxay bilaabatay 1976 intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, markii dagaalyahanada Ururka Xoraynta Falastiin, PLO, ay qabsadeen qalcadda Shqif Arnuun. Qalcaddani ma ahayn meel caadi ah, laakiin waxay ahayd meesha ugu muhiimsan uguna khatarta badan dhinaca militariga ee koonfurta Lubnaan muddo 800 oo sano ah. Taariikhdeeda oo dhammi waxay muujinaysaa in qofkii gacanta ku haya uu xukumo gobolka. Qalcadda waxaa dhisay Saliibiyiinta si ay u noqoto buulkooda Gorgor oo ay ka ilaaliyaan dhammaan waddooyinka ka imaanaya Falastiin ilaa Dimishiq, laakiin Salahuddin ayaa xoreeyey. Qarniyo kadib, markii dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay qabsadeen, Israa'iil waxay bilowday inay dareento khatar. Joogitaanka Falastiiniyiinta ee buulka Gorgorka wuxuu ahaa hanjabaad istiraatiiji ah oo weyn oo ay ahayd in la tirtiro. Awoodda injineeriga dhulka hoostiisa. Sannadihii u dhexeeyey 1976 iyo 1982, qalcadda waxaa la duqeeyey tobanaan jeer oo madaafiic iyo diyaarado ah. Duqayntan joogtada ah ayaa sabab u noqotay in la abuuro hal abuur injineeriyeed oo qalcadda u beddelaya dhimbiro adag oo u adkaysan kara duqaynta ugu daran. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta, markii ay fahmeen in dhagaxyada duugoobay ee Saliibiyiinta aysan u adkaysan karin hubka casriga ah, waxay bilaabeen inay qodaan godad iyo difaacyo dhulka hoostiisa ah. Waxay u beddeleen qalcadda nooc ka mid ah isdhexgalka dhulka hoostiisa, iyagoo qoday shabakad adag oo tunnelyo iyo meelo difaac ah, oo dhiseen hoyo shub adag ah oo ku hoos jira aasaaska qadiimiga ah, kuna xireen goobaha wax lagu toogto iyo kuwa qoryaha otomaatiga ah oo ay adag tahay in cirka laga arko. Natiijadu waxay ahayd dhimbiro leh laba xaqiiqo oo kala duwan. Xagga sare, waxay u muuqatay burbur taariikhi ah oo daciif ah, laakiin xagga hoose waxay ahayd isdhexgal casri ah oo godad iyo xarumo talis, oo loogu talagalay in ay u adkaysato duqaynta ugu daran. La kulkulkii 20 dagaalyahan. Horaantii 1982, ciidankii yar ee ku sugnaa gudaha qalcadda, oo ahaa 20 dagaalyahan oo ka tirsan guutada Yarmuuk, oo loo yaqaan guutada ardayda ee xarakada Fatax, nolol maalmeedkoodu wuxuu ahaa sugitaan dheer oo daal badan. Waxay ku noolaayeen bilow qabow iyo qoyaan dhulka hoostiisa ah, iyagoo ka godoonsan adduunka, iyagoo ilaalin iyo tababar ku jiray, kuna sugayay dagaalka ay ogaayeen inuu soo socdo. Hogaamiyaha ciidankan wuxuu ahaa Liye Yaqub Samoor oo loo yaqaanay Rasim. Rasim wuxuu ahaa qof aqoon leh oo ku dhashay Nablus, wuxuuna yimid Lubnaan si uu uga diyaariyo shahaadada mastarka ee Jaamacadda Carabta ee Bayruut.
Toddobaadyo ka hor duulaankii Bayruut, Yasser Arafat wuxuu booqday Rasim iyo dagaalyahanadiisa, isagoo ka walwalsan aayahooda. Rasim ayaa ku jawaabay ereygiisii caanka ahaa, "Ha ka welwelin, sayidow, ma gudbi doonaan ilaa ay meydkayaga ka tallaabaan." Ereygaasi wuxuu muujinayay in ka bixitaanku uusan ahayn ikhtiyaar iyaga u furan, iyo in ay dagaalami doonaan ilaa dhammaadka. Duqayntii argagixa. Juun 3, 1982, kadib isku daygii lagu dili lahaa safiirka Israa'iil Shlomo Argof ee London, Israa'iil waxay u qaadatay arrintaas dabagal ay ku bilowdo duulaankii Lubnaan ee ay qorshaynayeen muddo dheer. Maalin kadib, Juun 4, cirka sare ee qalcadda Shqif waxaa ka daayay cadaab. Kumanaan askari iyo taangiyo ayaa bilaabay inay ka gudbaan xuduudda Lubnaan. Saacadihii hore, in ka badan 250 taangi iyo kumanaan askari ayaa ka gudbay xuduudda sidii ay waddo faaruq ah u gudbayaan. Dareenkii guud ee ciidanka Israa'iil ee xilligaas ma ahayn oo keliya kalsooni, laakiin wuxuu ahaa yaqiin guul iyo in ay yihiin awood aan la jebin karin. Qorshaha guud wuxuu ahaa in la galo 4 0 km gudaha Lubnaan. Hase yeeshee, qolalka xiran ee Tel Aviv, qorshaha dhabta ah ee uu dejiyey wasiirka difaaca Ariel Sharon wuxuu ahaa in taangiyadu aysan istaagin 4 0 km, laakiin ay sii wadaan ilaa Bayruut si ay u baabi'iyaan PLO oo ay u keenaan xukuumad daacad u ah Israa'iil. Go'aanka ra'iisul wasaaraha Israel. Bartamaha dhammaan yoolalka duulaanka ee waaweyn waxaa jiray hal yool oo yar oo muhiimaddiisu ahayd mid nafsaani ah ee ma ahayn mid militari: qalcadda Shqif. Inkasta oo qalcadda ay ku dhisnayd meel sare, in ka badan 700 oo mitir, taas oo ka dhigaysa in ay ka muuqato goobo istiraatiiji ah oo Falastiin iyo Lubnaan ah, haddana qorshaha militari wuxuu ahaa in la iska indho tiro qalcadda, maxaa yeelay weerarkeedu wuxuu joojin lahaa horumarka degdega ah ee Bayruut. Laakiin ra'iisul wasaare Menachem Begin wuxuu lahaa fikrad kale. Begin wuxuu fahamsanaa awoodda astaanta iyo sawirrada, wuxuuna u baahnaa sawir guul degdeg ah oo cajiib ah oo ka dhigaya geesi indhaha dadkiisa habeenka ugu horreeya. Wadahadal telefoon ah oo uu la yeeshay madaxa shaqaalaha Rafael Eitan, Begin wuxuu si cad u yidhi, "Waxaan rabaa qalcadda Shqif caawa, si kasta ha ku timaade." Sababta ayaa ahayd inuu qorshaynayay inuu subaxa xiga diyaarad helikobtar ah ku dego qalcadda, isagoo wata ciidan sawir-qaadayaal ah, si uu halkaas uga ku dhawaaqo dhammaadka howlgalka. Qaladka sirdoonka iyo socodka. Go'aankani wuxuu ku qasbay hogaamiyeyaasha goobta inay degdeg ku qorsheeyaan oo ay ku tiirsanaadaan macluumaad kasta oo la heli karo, iyadoo aan loo eegin dusha sare ee ay tahay. Warbixintii sirdoonka ayaa tidhi, dagaalyahanada ku jira qalcadda waa kuwo awood yar, daciif ah, aan tababarnayn, oo aan abaabulnayn. Hoggaanka Israa'iil, oo gebi ahaanba ku qanacsan in bambooyinkii ay ku shubeen ay baabi'iyeen qalcadda, waxay go'aan ku gaareen howlgal ciidan oo degdeg ah, ama sida ay ula baxeen socod ciidan. Waxaa loo xilsaaray koofiyad casta Golani, Sayeret Golani. Juun 6, cutubka Golani ayaa la isugu keenay si ay u qaataan amaradii ugu dambeeyey ee howlgalka fudud ee sugayay. Taliyahooda wuxuu sharaxay hawsha si fudud: "Waxaan ku degi doonaa helikobtaro, waxaan nadiifin doonaa goobta wixii ka soo haray argagixisada. Kadibna waxaan xakamayn doonaa qalcadda saacad ama 2 saacadood gudahood si ay diyaar ugu noqoto booqashada ra'iisul wasaaraha subaxa." Ciidanka u dhaqaaqay wuxuu ahaa mid aad u weyn: cutubyo Golani ah, laba shirkadood oo dallaysiis ah, paratroopers, koofiyad helikobtar oo dhammaystiran, iyo taageero madaafiic iyo hubaysan. Ciidan dhan ayaa u socda 20 dagaalyahan. Habeenkii Juun 6, kadib markii uu dhawaaqa qaraxyadu istaagay, helikobtaradii siday ciidanka Golani ayaa cirka soo galay. Waxay ku degeen kalsooni guulayste, waxayna arkeen goobtii ay sugayeen: dhul gubtay, dhagxaan jaban iyo aamusnaan shaki leh. Waxay baareen dhammaan goobaha dusha sare, waxna ma helin. Goobtu waxay ahayd faaruq sida ay warbixinnada sheegeen. Waxay u muuqatay in howlgalka uu dhammaaday ka hor inta uusan bilaaban. Laakiin aamusnaantani waxay ahayd mid khiyaano leh oo u eg aamusnaanta ka hor duufaanta. Markii amaradu ka yimaadeen hoggaanka, oo yidhi, "Nadiifiya meelaha qarsoon ee dhulka hoostiisa ah," taas oo ahayd uun tallaabo caadi ah. Isla markii kooxdii ugu horraysay ee koofiyad casta ah ay gudaha galeen, muuqaalkii wuu isbeddelay. Waxay ogaadeen inaysan ku jirin meel qarsoon oo keliya, laakiin ay ku jireen isdhexgal shub ah oo aan duqayntu burburin. Halkan ayuu argagaxa dhabta ah ka bilaabmay. Dagaalkii tunnelada.
Muuqaalkaasi wuxuu u muuqday in aan loogu talagelin inuu difaaco kuwa ku jira, laakiin inuu dilo qofkii damca inuu galo. Gudaha isdhexgalka, meesha ugu difaaca badan ee dhimbirta, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sugayay.
Fadlan kusoo dhawaada channelkeena Sir Qarsoon.